Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho iyo magaalada London. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, Ruushka oo duqayn aan horey loo arag u geystay magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddankaasi Ukraine oo ay ka mid tahay caasimadda labaad waa magaalada Kharkiv. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushkana markii ugu horreysay waxay ka hadashay nooca gantaalaha maanta ay u isticmaashay duqeymaha ay ka geysatay waddanka Ukraine. Dalka Tunisia xebihiisa waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 qof oo tahriibayaal ah. Masar waxay Jaamacadda Carabta ka codsatay inay joojiso ama ay cadaadis ku saartay Etoobiya waxay ku tilmaamtay arrimaha guracan ee ku aadan biyo xireenka ay ku muransan yihiin labada waddan. Kuuriyada Waqooyi waxa ay markii waa mar kale ay tijaabisay gantaal. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno waxay tahay: ma dhici kartaa in in ka badan 170 trilyan oo baca ah ay ku jiraan xeebaha? Maxayse arrintan u dhimi kartaa marka laga hadlayo badqabka xeebaha oo muhiim ah?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag. Mar kale daawadayaal, barnaamijka wararka caawa ayaa toos ula socota. Maxamed Maxamed Cade oo barnaamijka isku duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno waddanka Ukraine oo maanta ay u ahayd maalin kale oo xaalad adag ay ka jirtay kadib markii Ruushka duqayn aan horay
Gantaallo oo Ruushku ku soo riday magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka Ukraine, kaasoo lala beegsanayay goobaha korontada laga dhaliyo. Meelaha dadka lagu dilay waxaa ka mid ah magaalada caasimadda oo laba qof ku dhinteen, magaalada Kherson ay saddex qof ku dhinteen, iyo magaalada Dnipro uu hal qof ku dhintay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa bartiisa bulshada ee Telegramka ku qoray in dadka dalkiisa xoogga ku haysta ay khalkhal gelinayaan iyo cabsi shacabka. Waxa keliya oo ay samayn karaanna waa intaas buu yidhi, wax ay kale oo ay geysan karaan oo intaa dhaafsiisan ma jirto. Waxaa sidoo kale duqayntu ay gaartay caasimadda labaad ee waddanka Ukraine ee Kharkiv, halkaasoo gantaaladu ay koronto la'aan, biyo la'aan iyo gaas la'aan dhigeen dadka.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed. Marka Ruushka waxaa nagu maqaalaa inuu dagaalkan maanta u isticmaalay, sida wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegayso, gantaalaha nooca loo yaqaan hypersonic oo ah gantaalaha shan mar guuxooda ka dheereeya. Marka maxay ka macno tahay? Ma tijaabadii ugu dambeysay oo dagaalka uu tijaabinaya? Ma waxay ka tahay ciqaab adag inuu Ruushka doonay inuu u geystay Ukraine? Mise awooddiisiibaa waxay gaartay heerkii ugu dambeeyey inuu isticmaalo hubkan cajiibka ah?
Gantaaladan guuxooda ka dheereeya radaarkuna ma qaban karo, xawaaraha ay ku socdaanna aad ayuu u dheereeya. Bartilmaameedyada uu la beegsaday ee ku yaalla dekedda Odessa oo ah meesha laga dhoofiyo galleyda iyo qamadiga ee dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay iyo Ruushka ay ka wada heshiiyeen, isla markaasna ah dekedda keliya ee u hartay waddanka Ukraine. Waxaa kaloo la beegsaday goob hubka lagu kaydiyo oo ay Ukraine leedahay. Gantaaladani waa gantaallo aadna u dheereeya, isna xukuma, kana leexanaya caqabadaha, khatartoodana ay aad u weyn tahay. Waa markii ugu horreysay ee waddanka Ruushka u isticmaalo gantaalada noocaana. Khalkhal badan iyo cabsi badan baa gelaysa Ciddii maqasho ama ka agdhow meeshuu ku dhaco.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka waddanka Ukraine intaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Dalka Tunisiya xeebihiisa waxaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen dad aad u badan oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo dhanka Yurub u tahriibayay. Maxamed, arrinta muhaajiriinta ku saabsan maxaynu war ka haynaa oo faahfaahina?
Ciidanka badda ee waddanka Ukraine ayaa sheegay, ciidanka badda ee waddanka Tunisia ayaa sheegay inay badbaadiyeen 54 qof oo muhaajiriin ah oo ka yimid dalalka saxaraha ka hooseeya oo dhalashadooda ay kala duwan tahay, sidaasoo kale in ay heleen 14 meyd. Boqolaal qof ayaa ku dhinta badaha Tunisia, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey, ayagoo isku dayaya inay u gudbaan dalalka Libiya iyo Talyaaniga. Xeebta magaalada Sfax ee bartamaha waddanka Tunisia ayaa ka mid ah meelaha ay dadkaasi soo galootiga ka baxaan, waxayna intooda badan ka yimaadaan dalalka Afrika, Bariga Dhexe, waxayna isku dayayaan in ay nolol fiican ka raadsadaan waddamada Yurub. Nolosha waddanka Tunisia ayaa tartiib tartiib usoo xumaanaysay ilaa iyo intii uu madaxweynaha noqday Kais Saciid. Bishii Februaryna waxa uu sheegay in 21 dad soo galooti ah in ay isku dayayaan in halka aan ku celiyo. Bishii February 21-keed waxa uu sheegay in dadka soo galootiga ah ee sab saxaraaga ka imaanaya, macnaha dadka madowga ah, in ay bedelayaan nolosha ka jirta waddanka Tunisia. Hadalkiisaas ayaa dadka u ololeeya xuquuqaha bani aadamka ay cambaareeyeen, taana waxay horseeday in lagu tilmaamo in uu dhiiro gelinayo cunsuriyadda iyo qoqobka. Dadkan sab saxaraha ka imaanaya intooda badan waxa weeye dad ka soo cararaya dhibaato, waxayna rabaan inay Yurub u gudbaan. Laakiin hadda waxaa muuqata in culays dheeraada uu ka soo kordhayo waddanka Tunisia. Libya ayay awal aad uga caban jireen, haddana Tunisia ayaa ku biirtay oo madaxdii ugu sarreysay ay ku dhiirigelinayaan dadka in dhaqankoodii iyo la bedelayo.
Waa garta, waa hagaag. Isla Afrika intayna ka bixin, Jaamacadda Carabta ayaa waxaa Masar ay ka dalbanaysaa inay cadaadis saarto Etoobiya si ay u joojiso wax ay ku tilmaamtay falalka guracan ee ku aadan biyo xiranka. Maxay ula jeedaa Masar arrintaasi ee Maxamed?
Masar iyo Etoobiya in muddo aba waxay ku muransanaayeen biyo xireen ee dowladda Etoobiya furtay dhowaan oo laga dhaliyo korontada. Biyo xireenkaas ayaa biyo lagu furaa. Biyaha marka lagu furo waxaa hoos u dhacaya biyaha qulqula ee gaara ilaa ay Masar. Masar marka hadda waxa ay ka dalbatay wadamada Jaamacadda Carabta in ay cadaadis ku saaraan waddanka Etoobiya inay ka fiirsato waxa ay Masar ku tilmaantay falalka guracan ee ah in ay iyada oo aanan heshiis lagu ahayn ay mar kasta dhaaminayso biyo xireenkan. Biyo xireenkan sababta ay arrintiisu xasaasi u tahay waxa weeye xilligan waddanka Masar waxaa ka jirta biyo la'aan aada u ba'an, waxayna Masar u aragtaa webiga Niilka in uu yahay webi xasaasi u ah noloshooda, ahna arrin amnigooda ku xiran. Waddanka Masar waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika ugu dadka badan, in ka badan 100 milyan oo qof ayaa ku nool, waxayna ku nool yihiin magaalooyinka Masar oo dhan intooda badan waxay ku yaallaan webiga geesihiisa oo xataa ay caasimadda ku jirto. Hadda marka waxaa muuqata in Etoobiya iyada oo weli wada hadaladii Qaramadii Midoobay iyo dhexdhexaadinta Suudaan, Masar iyo Etoobiya ay socoto, iyadoo aan waxba la isku afgaran, in ay Etoobiya iskeed ugu dhaqaaqdo inay tillaabadan qaado ay ku dhaaminayso biyo xireenkaas.
Ayaa Masar waxay u aragtaa in ay tahay arrin guracan oo khatar ah.
Waa hagaag, waa tahay. Aynu eegno markan xaggaas iyo Kuuriyada Waqooyi oo la leeyahay waxa ay tijaabisay gantaal kale. Bal hadda arrintan inoo faahfaahay, Maxamed.
Iyadoo bishan March 13-keeda ay u qorshaysan tahay Kuuriyada Koonfureed iyo waddanka Maraykanka in ay dholotus military ku sameeyaan xeebaha ku teedsan waddanka Kuuriyada Koonfureed, ayaa waddanka Kuuriyada Waqooyi waxa uu maanta riday gantaal, sida ay sheegtay Kuuriyada Koonfureed. Taliyaha guud ee taliyayaasha ayaa waxa uu sheegay saaka aroornimadii in gantaalkaasi la riday, laakiin lama cayimin meesha lagu riday iyo xawaarihiisa iyo ujeeddadiisa. Laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa mar allaale iyo markii ay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed isku dayaan in ay dholotus sameeyaan ama dholotuskooda soo dhowaado, waxa ay samaysaa rididda gantaalada ridada dheer, kuwa ridada dhexe, si ay sida ay khabiirada u dhigayaan hadalka ay oga waantoobaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waddanka dariska la ah dholatuska military ay ku sameynayaan. Kuuriyada Waqooyi hadda ka hor ayay sheegtay dholatuskaas military waxaa ku qarsoon in weerar lagu soo qaado. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey 1952-dii dagaalkii Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka, xabad joojin kuma istaagin, iskiis ayuu u istaagay, waxaana lagu sugan yahay goobta uu dagaalku u istaagay. Waxaana muuqata sanadkii lasoo dhaafay in dhowr goor ay Kuuriyada Waqooyida riday gantaallo fogaanta dheera oo qaarkood ay ku dhaceen meelo u dhow xeebaha Japan. Dhowr goorna laba gantaal ay kor marisay waddanka Japan laftirkiisa oo cabsi weyn dhaliyey. Haddana waxaa muuqata in weli Kuuriyada Waqooyi ay wado tillaabooyinka ay ku ridayso gantaaladeeda, iyadoo aanan wararka ka soo baxaya wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iska dhigatiraysa.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxay noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka HBN oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna magaalada London iyo magaalada Muqdisho. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu gudo gelaynaa. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku eegno. Waxaa kordhayaa la leeyahay wasaqowga badaha iyo xeebaha, gaar ahaan bacaha oo dhibaato dhanka deegaanka ah ku keeni kara, gaar ahaan noolaha badda ku nool. Maxamed, bal hadda arrintan macluumaadka ka soo baxaya nooga warran.
Wixii ka dambeeyey ilaa 1979-kii, saynisyahanada ayaa waxa ay diiwaan gelinayeen wasaqaynta badaha waaweyn iyo xeebaha. Macluumaadkaasna si joogto ah ayay warbixino oga diyaariyaan. Warbixintan waxay ku soo aadeysaa toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la saxiixay heshiis taariikhi ah oo Qaramada Midoobay ay ku saxiixeen dalal badan oo loogu talagalay badqabka ama in hoos loo dhigo wasaqaynta badaha 30%. Waxaa muuqata marka hay-addan cilmi beerista sameynaysay muddada dheer oo diiwaan gelisa ayaa waxa ay diiwaan gelisay kadib markii ay baaritaan ku samaysay goobo fara badan oo ay badda gunteeda kasoo ururiyeen wasakh in ka badan 170 trilyan oo caagaga biyaha lagu cabo oo sida kuwaas oo kale ah iyo bacyaal, kuwaas oo ay ku sheegeen inay khatar ku yihiin bey'ada, si dhakhtaana aanan ku burburaynin. Waxaana muuqata sida uu sheegayo Dr. Marcus Eriksen oo hay-addan madax u ah in loo baahan yahay in laga howlgalo arrintan. Heshiiskan Qaramada Midoobay Nadiifinta badaha oo hoos loogu dhigayo wasaqaynta 30% inuu yahay wax lasoo dhaweeyo, isla markaasna dadka laga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay wasaqaynta bii'ada, inay khatar ku tahay nolosha kalluunka iyo noolaha kale oo badda ku jira. Waxaa sidoo kale xusid mudan in badda ay door weyn ka cayaarto xilliyada roobabka, cuntada bini aadamka ay cunaan, in inta badan qaar badan xaddi badan in badda laga soo saaro. Hawshan marka nadiifinta badaha waxa weeye wax muhiima. Caagaas oo kale haddaa badda ku rido, waxa ay qaadanaysaa muddo dheer inuu baaba'o. Haddii inta uu ku jiro inta uu ka baaba'ayana dhibaatuu geysanayaa, ama sun ha noqoto ama inuu xoolo waxyeelo ha noqoto. Mararka badan waxaa la arkaa xarigyada kalluumaysiga lagu sameeyo ama caagariyada marka badda lagu daadiyo ama badda ay ku kulmaan, waxaad arkaysaa xayawaan badda laga soo saaray ama ah qubo ama kalluun ah oo aan cidna ugaarsanayn oo shabaqyadan ay qoorta ugu xiran yihiin. Marka waxaa weeye marka dadka badda ka kalluumaysta iyo dadka badda ku safra iyo shixnadaha dadka isticmaala inayna badda wasaq ku daadin, in nadaafadda badaha la ilaaliyo. Haddana heshiis caalami ayaa la saxiixay oo quseynaya badaha waaweyn.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijka caawa kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkana toos wuxuu idinkaga imaanaya istuudiyaasheena magaalada London iyo magaalada Muqdisho. Waxay naga xasuusa haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-ka inaad subscribe dhihi karto, islamarkaasna aad ku soo biiri karto si aad u hesho macluumaadkan xiisaha leh iyo barnaamijyada iyo wararka aynu soo gudbinayno. Sidoo kale like iyo follow ayaad naga dhihi kartaan dhanka Facebooka, Twitterkana waad nagala socon kartaan, dhanka website-ka aynu ku leenahay internetkana waad soo booqan kartaan www.hbnonlinetv. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.